Yacni waaba tahdiidba, waaba loo digayaayoo loo goodinayo. Waxaa leeyahay ninka waa laandheere, ninka lagu magacaabo Hishaam ma taqaanide, wax yaroo qalada inaad samaysay iska jir. Ninka markaa su'aalaha weydiinayso digniintaa buu qaatay. Kadibna wuxuu yidhi dee digniin ha noqoto ama hanjabaad ha noqoto ama tay doontaba ha noqotee, ninka Hishaam la yidhaahdo waa in la keenaa taxta tawfiiq, yacni tawqiif. Waxaad noqon doontaa dilaaga, waan hubnaa umuurta. Kadibna ninkii Maahir atuu qalqal, la la la, maya maya, aniga okay buu fariista. Wuxuu yidhi su'aal kastoo aanu ku weydiin ma nuga jawaabaysaa? Ninkan lagu magacaabo Hishaam isma taqaanaan miya? Maya, kor baan iska naqaanaa, macrifa sadxiyaan isnaqaanaa, si caadi iskuma naqaan. Haddaba ninkii dambibaari Naasira markaasuu saddex shay ka duulaya ama saddex qodob ka shidaal qaadanaya yaa wuxuu go'aansaday dambibaarista inuu sii wado. Saddexdan qodob marka maxay yihiin? Ciidda beerta uu ka dareemay isbeddel inaanay dabiici ahayn, yacni in ay wax ka qaldan yihiin, meelaha qaar la moodayay in xoogaa la faluuliyey ama la carragediyey ama waxaan kahay. Qodobka labaad, odaygii dukaanka ku lahaa aagga beeraha oo kaamaradii muuqaaladii kaamaradu ay duubeen laga soo helay, yacni dhowr muuqaal oo qaybtan tiknolojiyadda ee dembibaarista ku maqan oo la analyse garaynayo. Yacni waxaa jira dhinacyo tiknolojiyadda ah oo dembibaarista qaybka ah oo sawirada qadiimiga iyo kuwa mugdiga iyo muuqaalada shucaacu ku jira si fiican aan loo arkaynin, waxaabay analyse gareeyaan, kadibna waxay ka keenaan jawaabbay ka keenaan, way fasiraan qoladaas muuqaalkaas ku maqan. Iyo qodobka saddexaad oo ah in maalmihii la waayey gabadhan lagu magacaabo Saara lambar qariib uu la soo hadlayay ninkan lagu magacaabo Hishaam, oo weliba lambarkaas wuxuu kala soo hadlayay aaggan beeraha. Saddexdaa qodobaasoo ka shidaal qaadana wuxuu go'aansaday inuu mar kale u yeero ninkan lagu magacaabo Hishaam oo su'aalo weydiiyo, asagoo haddaba qorsheynaya ninkii dambaaraha marka Hishaam intuu u yeero inuu su'aalo waafiya weydiiyo. Baa waxaa la soo xiriiray mas-uul sare oo ka tirsan dowladda, nin sare oo ka tirsan. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo maaha buu yidhi dambaare Naasir? Nacam buu yidhi. Asagii waxaan kaa rabaa buu yidhi, waxaad doonaysaa ood qorsheynaysaa soo maaha inaad ninkii ahaa Hishaam mar kale u yeedhid? Nacam buu yidhi. Haa, Hishaam baynu doonaynaa mar kale inuu su'aal weydiino. Wuxuu yidhi iska jir buu yidhi, ninka waa taqaanaa soo maaha? Si fiican soo ma taqaan? Nacam buu yidhi, haa, waan garanayaa. Waad ogtahay inuu xasaanad leeyahay soo maaha? Nacam buu yidhi, waan ogahay xasaanad inuu leeyahay, laakiin meeshan sharci baa yaallay buu yidhi, sharcigana xasaanadu kama sarreysa baraada. Wuxuu yidhi markaa ninka hadda iska jira, ninka waad garanaysaayoo nin culus wey ninkaas lagu magacaabay Hishaam. Markaa su'aalaha qaldan haddii aad weydiisaan ama hadhowdii intaad waqti ka lumaysaan lagu waayo cadayma lagu waayo, iska jira hadda wixii ka dhacay adinkaa ka mas-uul. Wuxuu yidhi de wixii ka dhacay annagaa mas-uuliyaddeeda qaadanayna buu yidhi. Teeda kale boosow, ninkan tanaaqudaad baynu ku haynaa, hadalladiisii aynu hore weydiinay iyo balaaqii uu noo soo qadimay iyo wixiibaa wax shaki la noqday, hadalladiisii baa iska hor imanaya. Qofka noocayo hadalladiisa iska hor imanayaanna dee in su'aala la weydiiyo ma garanaysaa dee laga shaki baxo sharcigu ma diidayo. Nacam buu yidhi marka, laakiin waxaan kugula dardaarmaya iyaaka iyaaka Naasirow, ninkaa inaad ku degdegtid. Ninkaa ma taqaanid, ninkaa waxa weye xasaanad buu leeyahay, yacni waaba tahdiidba, waaba loo digayaayoo loo goodinayo. Waxaa leeyahay ninka waa laandheere, ninka lagu magacaabo Hishaam ma taqaanide, wax yaroo qalada inaad samaysay iska jir. Ninkaa markaa su'aalaha weydiinayso digniintaa buu qaatay. Kadibna wuxuu yidhi dee digniin ha noqoto ama hanjabaad ha noqoto ama tay doontaba ha noqotee, ninka Hishaam la yidhaahdo waa in la keenaa taxta tawfiiq, yacni tawqiif, waa in lasoo taagaa dembi baaristii su'aalo weydiinta. Hishaamkii baa loo wacay. Kadibna isagoo laafiyoonaya leegleegsanayo yimi. Hishaamku aslanba waa nin labisan, isku kalsoon, dhaxduu dhuuqsan tahay, suudkiisa wata, caadi telefoonkiisa iPhoneka gacanta ku jiidanaya wuu yimid. Kadibna wuxuu soo galay qolkii dembi baarista uu jooga ninkii ahaa Naasir. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Naasir dee adaa mar kale noo yeeray soobaa xadratulqaadi xadratu daabit. Wuxuu yidhi annagaa ku yeernay, fariista buu. Wuu fariistay, telefoonkiina miis ku saaray. Wuxuu ku yidhi ilaa goormaadna wereerinaysaan oo naga daba meeraysanaysaan oo maalin kastaan idin leeyahay maxaad igu yeedheen? De wuxuu yidhi waxaan kuu yeeraynaayo aanu iska daba meeraysanaynaa, iska meeraysi adaa u fasiraye, inta aynu cadeymo rasmiya helayno ama kiiskan shakiga la jawaaba loo helay. Oo wuxuu yidhi waxaa muuqanaysa buu yidhi Naasirow inaad balaaqian idin soo qadimay oo idin soo gudbiyey gabadhaydii la raadinayay inaad aniga igu soo wada celinaysaan. May buu yidhi, annagu kuma soo wada celinaynay buu yidhi, cidna waxaan lahayn qoorta uma gelino, laakiin waxaa muuqanaysa hadalkaagii inuu ahaa hadal iska hor imaanaya oo taagtaaga.
Oo tanaaqudaad badan ay ku jiraan. Marka hadalkaaga hadduu declaration noqday oo afkaagu ku xidhayo, yacni qofka hadalkiisu hadduu xidho, dee isagoo lagu dhegnaanaya intaba. Dee wuxuu yidhi, anugu qaynuunka waan aqaanaa, nidaamka waan aqaanaa, iberi maysid. Ninkan marka waa nin isku kalsoon, ma aha ninkii ahaa Maahir oo kale. Ninkan Hishaam la yidhaahdaa waa nin isku kalsoon oo su'aalaha qaar ayagoo darfa go'aan ka jawaabaya, qaar dhammaystiran ka jawaabaya, mararka qaar ninkan dambi baaraha su'aal afka ka gelinaya. Muxuu yahay baad isweydiinaysaa marka ninkan mas-uul sare oo dowladda ka tirsanina waa kii digniinta bixiyo oo yidhi ninka ayaa lagu degdeg. Ninkani muxuu yahay marka lagu magacaabay Hishaam? Su-aashaad isweydiinaysaa waa sidaas soo maa? Nacam, aan kaaga jawaab. Hishaam waa qaadi, bimacna alkalima waa qaadi sare oo dowladda ka tirsan ama waa garsoore sidaad garanaysa. Maxkamadaha sarsare midood buu joogaa, sidaa uu sanka u taagaya. Markaa dowladda xasaanad buu ku leeyahay, xibin walba dowladda ka tirsan iyo askartan iyo waxaan oo dhanba way ka wada baqayaan, oo inuu xukun dila kugu rido unbaaba iska fududba intuu dembi kuu sameeyo asagoo markaa qolo kale kaashanaya. Marka waa laga wada baqaya, sababtaas ugu kalsoon yahay. Laakiin ninkan dembi baaraha lagu magacaabo Naasir nin gambada maaha. Wuxuu yidhi, brother, xasaanad iyo nidaam iyo sharciga iyo qaynuunka waan garanayaa. Iyo wuxuu yidhi, qaynuunka haddaad garanaysid, annaguna waa garanaynaa, markaa su'aalahan ku weydiinayna kaga jawaab. Wuxuu yidhi, waan ka jawaabayaa buu. Qof su'aalaha ka baqayo degdegaya baad u eg tahay buu yidhi. Anigu su'aashaan ku weydiinayna nooga jawaab. Waayahay buu, su'aalaha weydii, laakiin dariiqadaad ila dhaqmaysid aniga iska toosi buu yidhi, si asluubaysan oo maqaamkayga iyo maamuuskayga la jaan qaadaysa waa inaad su'aalaha weydiisaa. Bal waayahay, kaba dhig buu yidhi, anigu su'aashan ku weydiin haddaad nooga jawaabayso, anagu maamuus aad leedahay iyo maqaamka ama qaadayne, ka jawaab su'aalaha. Waayahay buu yidhi, bal soo daa su'aalaha. Wuxuu yidhi, su'aasha koowaad, waxaad noo sheegtay soo maaha gabadhaadii xaaskaagii markii la waayey Saare ahayd inay moolka joogtay, soo maaha? Naxaa buu yidhi, aagga moolkan ku ogaayo, gaariga intay meesha kaga degtay bay dhinaca usii jaqafsanaysay. Ka fiican buu yidhi, war fiican. Markii gaariga ka degtay cabbaar baad taagnayd soo maaha? Hayo, cabaar baan taagnaa, 5 daqiiqaan xaqiijinay. Haddaba wuxuu yidhi, annagu kaamaradihii aanu aragnay iyo muuqaaladii kaamaraduhu ay noo soo bandhigeen waxaa kumaynaan arkin buu yidhi. Walaa 5 daqiiqood meesha taagnayd ma jidho, walaa gabar meesha ku degtay ma jirto. Horta umuurtaasi waa nuqdada koowaad aynu kugu haysana buu. Adigu waxaan muuqaalada iyo kaamaradaha iyo xilligaa inaanay kaamaradu shaqaynahayn baaba laga yaabaa. Waxaanu da shaqadeeda maaha oo nin weyn oo magaranaysa geliya gafuur leh kaamarad baa meel kaa qaban weyse in la yidhaahdo, waxaas munaasab meesha kuma aha, de wax iskala tag. De wuxuu ku yidhi, kaamaradu way shaqaynaysa brother xabiibi, kaamaradan way shaqaynaysay xilligan aad leedahay 3dii galabnimo iyo soddon, ma garanaysa, 45 daqiiqo. Kaamaradu caadi bay u shaqaynaysa, wax u duubaysay. Adiguna mar damba gaarigaagu meesha mar wuuna gudba, muuna joogsanin, gabar meesha kaaga degtana ma jirto. Lamar kow kaba guduba taas. Taas waaba diidan tahay sooba aha inaad mardhay baad taageersan tahay oo taagan tahay. Kaba gudub buu yidhi. Maxaad u tiri buu yidhi ninka lagu magacaabo Maahir ma garanaya? Ma garanaya baan hada Maahir maxaa ka ogaa dadka caynkaayo, anigu macaariif badan baan leeyahay oo dad kala duwanoo waa ila soo hadla. Okay buu yidhi, macaariiftaadu laakiin xilliga faldambiyeedku uu dhacay, faldambiyeed dhacay ma oran karnay, gabadha la waayey maxaa kusoo beegay ninkan inuu kula soo hadlo oo isgaarsiintiinuma xilliga ay bilaabato? Waxaan walahi anigu waa iska shaqo badanahay oo duruufta shaqadeyda markii la fiiriyo dad kala duwan baa ila soo hadla, qaar baa maalin kasta deyntahay oo qof baa i barato oo boqolaal lamar baa ila soo xiriiro igu cusub. Marka bidariiqa sudfa, yacni inuu si kadisa iyo wax caynkaaya inuu iskala soo kay hadlay baa laga yaabaa kulaha. Wuxuu ku yidhi, hoo, duruufta shaqadaada waxay keenaysaa lamaro kala duwan inay kula soo hadlaan, laakiin beerta mararka qaar bay kala soo hadlaan miya? Ninka Hishaama marka waaba naxayba, hal mar buu joogsaday. Kadibna wuxuu yidhi, beertaad sheegaysaa maxay ahayd? Ka bax buu yidhi, ka bax. Beerta ma taqaanid miya? Waxay u muuqanaysaa buu yidhi dambibaare Naasirow inaad sheeke alifanayso, sheeke caadi intaad alifatay halkii aad xaaskayga i raadin lahayd inaad aniga i raadinaysid oo aad toosh ugu raadinaysid, laakiin waxaad iga heshaad wuxuu yidhi, adiga ku raadin maynayo, laakiin noo jawaab buu yidhi, su'aalaha direct baan ku weydiino. Direct weydii buu yidhi, aniga hadalka luqluq ba hiisoo marina. Wuxuu yidhi, beerta ma garanaysaa buu yidhi, beerta xaggaa ku taalla ee markii waddadaa laga bixiy halkaa laga leexday jidka farciga lagu leexdo, beerta meesha ku taalla ma garanaysaa? May buu yidhi, laa, ma garanaya. Odayga beerta iskale ma taqaanaa? May buu yidhi, shaqo iyo shuqul kuma leeyahay. Adiga iyo Hishaam hadda ka hor ma tagteen, adiga iyo Maahir? May buu. Su'aashii saddexdiiba laa, laa, laa buu ga jawaab. Wuu qortay marka saddexdaba maya, maya. Warqaddii wax ku qorayuu soo eegay marka ninkii lagu magacaabayey Hishaam. Wuxuu yidhi, xamaasad baa ku haysa inaad wax qortay kaaga taagan tahay soo maaha? Dee haa buu yidhi, wax kastoo aad sheegto waa la qorayaa.
Hadalkaaga meesha type baa lagu qorayaa, marka kelimada nadaafaysaa ma jiro hadal. Wuxuu yidhi laakiin iska toosiya buu yidhi dariiqa iyo asluubka. Wuxuu yidhi dariiqa iyo asluub adiguna bari maysid buu yidhi. Nidaamkan kula hadlayno mararka qaar su'aalaha adigu aadna weydiinayso baa macno samaynaya buu yidhi. Ogow oo marka calaamad question mark meeshay saaran tahay iyo meesha jawaabta tooskaana waanu kala naqaanaa, macnay noo kala samaynaysa. Wuu xanaaqay marka ninkii Hishaama. Wuxuu yidhi ma anigaad baraysaa buu yidhi hab wax loo qoro iyo hadalka macnihiisa, ma dariiqada noocaa? Wuxuu yidhi dariiqadaasaan kugula dhaqmaynaa buu yidhi, hadalkaagii baana ku xiraya buu yidhi. Qof qaynuun iyo waxa iyo nidaamka ka sarreeyaan ma jiro. Marka haddii aad ku qanacsan tahay waana su'aala nooga jawaabaynin, dee aday ku taalaa, laakiin waxaa muuqanaysa inaad su'aalaha ka baxsanaysid sidoo aadan si toosa uga jawaabin. Sheekadu marka halkaa marayso baa waxaa soo galay nin warqad sida oo ka tirsan kaaliyaashii ninkan Doctor Dembar Nasir. Wuxuu yidhi xadratu daabit, waxa soo baxday warqadan baa soo baxday. Warqadii buu qabtay. Markaa warqadii muu furinin, dhexda ayuu saa u dhigay. Ninkii lagu magacaabay marka Hishaam warqadii buu eegayaa. Warqadan maxaa ku qoran? Wuxuu yidhi maxaad ka eegi bay? Beertii baa ku qoran iyo macluumaadkeedii iyo halkaad madheen iyo dee maxaa ka ogahay macnaha beer anuu shaqo ku lahaa xakaad beerta ku macaanka. Okay buu ka bax buu ka bax, wari wax waliba kama haysid. Saas uu eegay warqadda, waxaa ku qoran markaa jawaab ka soo baxday muuqaaladii laga helay odayga dukaankiisa kaamaradii ku xidhnaa. Qoladii tiknolojiyadda waxay leeyihiin muuqaaladii markaynu analyse garaynay oo falaqaynay, gaadhi baan meesha marayay, gaarigaas wuxuu noola egyahay gaariga ninka lagu magacaabayo Maahir. Wixiiba saa u eegay jawaabtii, nuqdooyinkii, qodobadii fasiraaddii ay soo bixiyeen. Wuxuu yidhi akiid buu yidhi waa iska bixi kartaa buu yidhi, hataa haddaadan ku qanacsan inaad su'aalaha nooga jawaabto waa iska bixi kartaa. De wuxuu yidhi ma anigu aanad wax quman i weydiinin oo aad soo lugeysay baan baxaya? De wuxuu yidhi haa, haddaad ku qanacsanta waa iska bixi kartaa buu yidhi. Haddii kale wuxuu yidhi annagu waxaanu baadigoobaynaa buu yidhi gabadhii ahayd Saara macluumaadkeedii, adigana waxaad moodaysaa qof wax dhoodhoobaya oo su'aalaha ka baxsan. De wuxuu yidhi anigu xaaskaygii baa maqan oo meeshaan doonayay inaad ii shaqaysaan oo ii raadisaan, ma garanaysaa? Dee xaaskaygii iyo jacaylkaygii baad aniga su'aal igu soo gedinaysaa. De wuxuu yidhi su'aal kugu soo gedinaysaa mala xabiibi, laakiin su'aalahan ku weydiinayno si degan oo habi inaad nooga jawaabto isku day. Haddii aanad su'aalaha ka jawaabaynina dee albaabka waad garanaysaa meesha kaa jiro. Ninkii marka wuu istaagay asagoo dee gafuurka saa u taagay oo caraysan buu istaagay, aayar buu baxay. Wuxuu isku dayayaa marka inuu si degan oo isagoo isku kalsoon inuu baxo, laakiin ninkan dambibaare Naasir taaka taaka ula socdaa, tilaabo kasta uu qaado iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo yacni macnaha ay samaynayso. Markaad aayar oo kalsooniya ku jidho oo indho dabacsan wax ku eegayso iyo markaad tahay dee qof ka gaarsiinaya uu meeluu ku nafsi raadinaya, labay kala tahay. Banaanka uu baxay. Banaanka markuu baxay marka yaa waxaa soo galay tiimkii, waxaa soo galay kaaliyaashii ninkii ahaa dambi baare Naasir. Warqadii baa la analyse gareeyey, muuqaaladii iyo wixii baa marka la falanqeynayaa. Wuxuu yidhi ninkan lagu magacaabo Hishaam wax badan inuu qarinayo ficlan way muuqataa buu, laakiin annagu maadaama uu yahay nin qaadi ah dee kuma degdegayno ilaa caddaynta ugu dambaysa aan soo helno oo wax waliba waadix noqdaan. Wuxuu yidhi asagoo banaankiisa ha jooga buu, ha ku leersado banaankiisa, annaguna dembi baaristiinan wadanaynaa. Iyadoo sheekadu halkaa marayso oo lagu mashquulsan yahay sawiradii wixii la qorayo oo sabuurad baa hortiisa taala. Marka ninkan dembi baaraha hadba wuxuu ku qorayaa mulaaxada beerta, telefoon, Hishaam, ninkii lagu magacaabayay Maahir. Hadba waxbuu meesha ku qorayaa. Marka mar wuxuu qorayaa kaamaradihii iyo wixii ay sheegeen oo kooban, ciwaano, yacni hadallo ka kooban oo goosgoosa. Ayadoo sheekadu halkaa maraysa waxaa soo galay qof warqad sida oo kale oo ka tirsan askartii joogtay goobtan. Wuxuu yidhi waxaana soo gaadhay buu yidhi warbixin degdeg aana soo gaadhay. Warbixintan waxay tilmaamaysaa buu yidhi odaygii dukaanka lahaa ee kaamaraduhu dukaankiisa ay ku xidhnaayeen ee aagga beeraha joogay baa wuxuu sheegay inuu xusuustay macluumaad cusub. Maxay yihiin buu yidhi marka dembibaare Naasir macluumaadka odaygu xusuustay? Wuxuu yidhi odaygu wuxuu yidhi waxaan xusuustay laba nin oo maalintii taariikhdu 20kii ahayd ii yimi. Taariikhdu maalintii 20kii bishii ahayd waa bishii Julaay 2022kii. Laba nin baa ii yimid buu yidhi, kadibna biyo iga iibsadeen. Waxay weydiiyeen meel lagu gado adawaadka, waxyaabahan beeraha lagu qodo, godadka lagu qodo iyo magaranaysa godintii waxaabay raadinayeen buu. Okay buu yidhi. Marka muxuu sheegay intaa ka oo dheeraada intaa? Wuxuu yidhi nimanka way baxeen oo dukaan kaloo xaggaas oo lagu iibiyo qalabka beeraha iyo waxyaabahan dhismaha iyo xaggaa bay aadeen oo meeshaasi galeen. Okay buu yidhi. Marka hadda waxaa nala gudboon soo ma aha inaynu tagno Dukaankii adawaadka ama qalabka noxon bay yidhaahdeen inaanu dukaankii tagno iyo ninkaa dukaan kale in la wareysto, la keeno, su'aala la weydiiyo, labada mid weeye. Maye buu yidhi, waa baxaynaa buu yidhi, waxaanu tegaynaa ninka dukaan kale baynu tegi. Way soo baxeen dambi baarihii iyo dhowr askari oo la socda. Waxaa la soo aaday ninkii dukaanka lahaa. Odaygii dukaanka la soo maray, waxaa la yidhi, noo sheeg meesha ku yaala dukaankan lagu iibiyo adawaadka ama qalabka beeraha. Dukaankii buu tilmaamay, dukaankii ba tageen. Dukaankii markay saa usoo galeen, gudaha miis yaroo alwaaxa oo kursi ag yaala waxaa fadhiya nin baa fadhiya daadhexaada, yacni aada kontomeyada ku jira. Oday saa u siridana maaha, nin dhalinyaraan maaha, kontomeyada meelaha ku jira, yacni muqtabal cimriga ama daadhexaadka. Way soo kor istaageen. Markuu arkay markayna soo gelayaan buu xoogaa yar naxay. Ninkii dambaara Naasir baa la hadlay. Markuu wuxuu istaji buu yiri, slowly please, su'aalahan ku weydiinaynaa. Kaadhkiisi buu soo saaray, wuxuu yiri, dambaaraan ahay. Okay buu soo dhawaada, maxaa qaldana, maxaa i soo galay? Wuxuu yidhi, may buu yidhi, adiga waxba kaama khaldana, laakiin waxaan ku weydiinaynaa buu yidhi, alaab maalmo ka hor aad iibisay baan rabnaa cidaad ka iibisay inaan su'aal kaa weydiino. Okay buu soo dhawaada. Markaa aniga maalin kasta dukaanka waa la yimaada, dad baa wax iga iibsadaa, markaa ma kala xusuusanaya cid wax iga ma ka bax buu yidhi. Maalintay taariikhdu 20-kii ahayd baan rabnaa buu yidhi, alaab aad nima ka iibisay, laba nin oo gaari wata alaab ma ka iibsadeen? Okay buu yidhi, aan soo xusuusta bal. Maalintii taariikhdu 20-kii July ahayd soo ma aha? Wuxuu yidhi, ficlan ma xusuusta buu yidhi maalintii inay 20-kii July ahayd iyo inay 19-kii ahayd iyo inay kadib ahayd, laakiin wuxuu yidhi maalin baa waxaa ii yimi laba nin. Labada nin marka waxay iga dalbadeen buu yidhi alaabo kala duwan. Alaabahaas waxay ahaayeen buu yidhi qalabkan wax lagu qodo, faasaska iyo godinta iyo badeelada iyo waxyaabaha. Kow, waxay sidoo kale iga dalbadeen buu yidhi adawaatu tandiif, waxyaabahan wax lagu nadiifiyo ee Dettolka iyo ma garanaysay, shaambada iyo waxyaabaha dee caynkaaya bay iga dalbadeen, iyo tayda iyo amase oomada iyo waxyaabahaas bay iga dalbadeen buu yidhi. Sidoo kale waxay iga dalbadeen buu yidhi qofaasaad, gacmo gashi yacni, ama waxaan la yidhaahdo gloveska. Okay, nimankii marka wejiyadooda ma xusuustaa buu yidhi, taariikhdu se sax xilligay ahayd ma xusuustaa maalintaa? Maya buu yidhi, laakiin waxaan u malaynayaa buu yidhi inaan ka qoray, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, boono inaan ka qoray. Oo caadiyanba waxaa dabeecadii ah buu yidhi markii ay ii yimaadaan dad alaabo kala duwan dalbanaya, tusaale ahaan yacni alaab dhisme, kuwa nadaafad, kuwa xarko, waxyaaba saa u kala gedgedisan qof markuu iga qaadanayo, waxaan sameeyaa buu yidhi foom baan buuxiyaa. Marka foomkii baan eegayaa buu yidhi. Foomkii noo firi buu yidhi. Marka khayr Allah ku siiye, buug meeshaanu soo qaaday, wuu kala gediyey, xaggu u rogay, xaggu u rogay, xaggu u rogay. Wuxuu yidhi, haa, waan helay buu yidhi, warqaddii waa tan buu yidhi. Warqaddii soo jaray, laakiin wuxuu yidhi nasiib darra buu yidhi taariikhda maan qorin buu yidhi, maalinta taariikhdu intay ahayd idima xaqiijin karo. Okay, dhib male. Warqaddii bay sawir ka qaateen, way xalileen. Waxay yidhahdeen marka nimankii wejiyadooda haddii aad aragtid ma xusuusan kartaa? Wuxuu yidhi, wallaahi sidaa uma xusuusanayo, laakiin laba nin bay ahaayeen oo daadhexaadka ku jira. Okay, nimankan marka wuxuu yidhi qaabkee bay ahaayeen, sidee u dhaqmayeen? Ma niman faraxsan bay ahaayeen, ma niman qalqalsan bay ahaayeen? Sidee kula hadleen, kula macaamileen adiga? Wuxuu yidhi labada nin mid baa ila hadlayay buu yidhi, midna wuu aamusnaa. Kan ila hadlayay marka wuxuu u ekaa buu yidhi qof xoogaa degdegsan, laakiin kalsooni isku qaba, isku kalsoon buu ahaa. Marka wuxuu iga dalbaday alaabahan iyo waxaan buu iga dalbaday. Waayahay bay yidhahdeen, lacagta markuu ku siinayey ma kuu diray electronic ahaan buu kugu diray mase cash buu kuu siiyey? Cash ahaan buu siiyey buu farta uga saaray. War fiican buu yidhi. Ninka kale muxuu samaynayay buu markaa? Ninka kale wuxuu yidhi wuu aamusnaa, hadba bannaanku eegayey buu yidhi. Markaa marka qaarna wuu baxayo, bannaanku wuu baxayo, wuu soo noqonayay, laakiin isagu muu hadlin. Okay, hal mid baa kula hadlayay, alaabta kaa dalbaday, lacagtana ku siiyey? Haa. Wuxuu yidhi nimankii sawiradooda wax ka mid ah haddii lagu tuso ma aqoonsan kartaa? Maybe buu yidhi, haddaan arko waa suurtagal inaan wax ka aqoonsado. Wuxuu ku yidhi markaa gaarigooda nimanka ma aragtay? Maybe yidhi, gaarigu albaabka uu ka dadbanaa, anuu gudaha ku jiray, albaabka meel ka dadban buu gaarigu taagnaa, alaabtan bay qaateen, dhinaca beertii aadeen. Okay, beerta ma garanaysaa marka cidda iska leh, ma taqaanaa? Maybe yidhi, beerta wax iska leh anu ma garanayo, laakiin nimankaasi xaggaasi aadeen. War aad u fiican weeye buu yidhi. Nimanka wuxuu yidhi markaa markay isla hadlayeen labadoodu.
Ama midkan wax kaa iibsanaya midka kale asugu yeeraya ama la hadlaya ama alaab qaadi waxaa dhahaya ma maqlaysa? Haa, wuu yiri, marka qaar buu wuxuu ku dhahayay amar inuu siinayo camal buu saas ula hadlayay. Ninkii dambi baaraha marka warqadii buu qaatay uu qoraalka ninkan ku qoray inay alaabta ka iibsadeen iyo wixii buu xagga dhigtay, meeshaan iska fadhiistay. Wuxuu yidhi marka, waxaan kaa rabaa, buu yidhi, sawir haddii lagu tuso ma aqoonsan kartid? Naxan buu yidhi, suurtagal, buu yidhi. Sawiradii marka uu nimankii uu hayaa sawiradii. Wuxuu yidhi nimanku markay isla hadlayeen oo alaabtay kaa qaadanayeen ama bannaankay sii aadayeen, wax yacni magacay isugu yeerayaan ama haa, waxaan maqlay marba waxaan maqlay, buu yidhi, midkan oo ila hadlayay oo ka kale la hadlaya oo magaciisa ugu dhawaaqaya. Magaciisa wax ma ka xusuusta? Wuxuu yidhi magacii ma xusuusta, buu yidhi, laakiin waxaan u malaynayaa, buu yidhi, inuu Maasin inuu ku yidhi ama Maahir inuu ku yidhi, labadaas inay mid tahay baan u malaynayaa, buu yidhi. Ma hubo, laakiin ma alif dheer uu ku taagan yahay oo ma wax ka dambeeya inay ahayd baan u malaynayaa. Marka inay Maasin ahayd iyo inay Maahir ahayd baan kala garan lahaa. Okay, war fiican, buu yidhi, war fiican. Halkaas soo istaag, buu yidhi. Sawiradii uu la soo baxay marka dhowr sawir buu meeshan ku haystaa ninka dambaaraha. Sawiradii buu yidhi markaa, sawirkan ma taqaanaa? Kan miyuu ku jira? May. Kan kale miyuu ku jira? May. Mid kan miyuu ku jira? Markii la soo gaaray ninkii Maahir ahaa buu yidhi, haa, buu yidhi, kan waxaan u malaynayaa, buu yidhi, haddaanan qaldanayn inuu ahaa ninkii aamusnaa. Labada ninin baa aamusnaa oo hadba banaanka u baxayo gadaal eeg eegayay. Marka ninkan inuu ahay baan u malaynayaa, ninkii aamusnaa ninkan inuu ahaa baan u malaynayaa. Okay, wuxuu yidhi nimankii kale sawiradan kale waxba kama garanaysa? Mayba kama garanaya, laakiin ninkan kii aamusnaa buu ila egyahay. Waa war fiican, buu yidhi. Laba qodob buu marka hadda haystaa. Qodob, labada nin inay isla hadlayeen oo mid ka mid uu mid kale ugu yeerayey magac ma ka bilaabma, Maasin iyo Maahir midood, iyo ninkan Maahir ee sawirkiisa la tusay inuu ula eg yahay ninkii aamusnaa. Labada nin mid baa hadlaya alaabta dalbana, midna wuu aamusnaa. Khalaas, sheekadu ayadoo halkaa marayso yaa waxaa dukaankii soo galay oo nimankan ay ku jiraan dambibaarayaasha ah wiil yaroo dhalinyaro ah oo da'da tobaniyada ku jira oo gacanta wax ku sita. Wiilkiibaa marka saa u eega sawiradii uu eega, markuu aga marayey kadibna wuxuu la hadlay ninkii dukaanka lahaa. Nimankii dambibaarayaashii wixii maba u eeginba, sawiradu saa isha ula raacay, kadibna dukaanka xaggiisa usii gudbay ninkii dukaanka lahaabo. Wuxuu yidhi, camo, ninkaas sawirka geeskaas oo ninkii maalintii xanaaqsanaayo oo meesha taagnaa ma aha? Odaygii dukaanka lahaa wuxuu yidhi, uskud, buu yidhi, us aamus, yaa ku yidhi hadal, arrin murtaan oo kale ka hadal, waxa ma laga hadlaa dambaari wuxuu yidhi, may, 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 ka lex, ka lex, wiilka hadle, ma waxaa carruur weeye, waxba kama oga umuurahan oo hadda waa iska ka bax, buu yidhi. Hadal, buu yidhi, camo, soo dhow, halkan soo istaagay. Ninka xanaaqsan muxuu ahaa? Wuxuu yidhi ninkan meesha taagan baa wuxuu iska dhigay labadan nin mid baa wuxuu iska dhigay inuu macallin yahay oo midka kale uu ka dambeeyo, yacni inuu ama taliye u yahay ama macallinkiisa u yahay. Marka mid baa wax loo sheeg sheegayay, buu yidhi, oo aamusnaa, midna uu iswaalaya, uu isxanaajinayo, kan kale uu hadba dhahayay aamus, alaabtana taabanin, waxyaabaha qaar uu diidayo ka mancinaya. Marka ninkan inuu ahay baan u malaynaya. Muxuu farta ku taagayaa sawirkii ninkii lagu magacaabayey Hishaam. Okay, waad mahadsan tahay, bir camo. Maalintaa taariikhdu inteeda ma xusuusta? Maybe ma xusuusto. Waa fiicantiin, buu yiri. Ninkii dambibaari Naasira markuu soo baxay, ninkii dukaanka joogay buu mahad celiyey. Wuxuu soo qaatay warqaddii alaabta lagu iibsaday ee boonada ahayd ama qaansheeg ahayd iyo risiidka ahayd, iyo wuxuu soo qaatay cadaymihii dabcan wuxuu meesha ka soo helay. Sidoo kale wuxuu soo qaaday sawirro buu soo qaatay, oo ninkan dukaankiisa kaamarad baa ku xidhnayd, kaamaradii muuqaalkeed duubtan uu soo qaatay. Soo baxay, wuxuu yidhi marka xafiiskiisii, wuxuu yidhi ninkan lagu magacaabo Maahir kiiska wuxuu ku leeyahay birkaalo weyn buu ku leeyahay. Meel walba aynu tagno iyo albaabkiisa aynu garaacno, magaciisa nooga horreeya. Beertii markaynu tagnay dee gaarigiisa asagaaba beerta tegeyba. Ninkii lagu magacaabayey Hishaam markaan su'aal weydiinay, wuxuu iska soo jaray ninkaasi kaalin kuma laha kiiska, soo maaha? Qoladii dukaanka markaan weydiinay waxay yidhahdeen ninkan wuxuu egyahay ninkii aamusnaa, magaciisiina meeshuu soo galay oo Maasin iyo Maahir baa la kala saari laaya. Okay, wal'aana halay keenay bi marka ninkii ahaa Maahir halagu yeero. Maahir baa loo yeeray. Maahir marka uu ka duwan yahay ninkan lagu magacaabo Hishaam. Hishaam waa nin isku kalsoon oo shaarbilbaaxa oo de ninkaaba dee xeer ilaaliyahaaba oo ah qareenka, qareen maaha, waxa weeye ii sheeg de, ii sheeg, ii sheeg. Ninkan Hishaam waxa weeye waa garsoore ama qaadi weeye.
Marka waa nin isku kalsoon, laakiin ninka kale waa iska maskiin oo wuu jaraynayaa. Ninkii marka wuxuu yimid ahaa Maahir, saldhiggii buu yimid. Saldhiggii markuu yimid, marka xagee lagu qaabilay? Xafiiska laguma qaabilin. Qol mugdiya oo miis iyo laba kursi iyo yaalaan baa waxaa fadhiyo ninkii dambi baare Naasir ahaa. Waxaa hortaalla warqad ay ku sawiran tahay qariiradii beerta iyo waddadii turaabiga ahayd ama jayga ahayd ee beerta loo marayay iyo dukaamadii. Kii baa soo galay Hishaam ahaa. Marka waxaa soo galay ninkii ahaa Maahir. Wuxuu yidhi, "Fariisa," buu yidhi. Wuu istaagay dabcan, kadibna wuxuu yidhi, "Fariiso." Wuu fariistay. Markuu saa u fariistay wuxuu ku yidhi, "Haye xadratu daabid ii warra." Wuxuu yidhi, "Us," buu yidhi, "waryaha Hishaam, ninka la yidhaahdo Maahir, ha isku dayin mar kale inaad been ii sheeg." "War been kuuma sheegaya." "Waryaha joog," buu yidhi. "Markii koobaad baad been ii sheegtay. Wejigii koobaad markii aanu is aragnay ee aad tidhi Hishaam ma garanayo baad beentii koobaad ii sheegtay. Been kale inaad ii sheegtay ha isku day." Miiskiibuu gacanta ku dhiftay. Kadibna wuu qalqalay ninkii ahaa Maahir. "Waa kaaga jawaabaya su'aala." Wuxuu yidhi, "Haye, okay," buu yidhi. "Ii sheeg," buu yidhi, "halkan waa xaggee?" Wuxuu farta ku fiiqayaa qariiradii beerta iyo meeshii. "Meeshani waa wadada beeraha." Wadada beeraha, okay. Wadada beeraha haddu waa tagtay, soo ma ahaa? Maxaad ka doontay? "Wallaahi ma garanayo meelaha, ma garanaysaa, mar qaar mishwaar baan aadnaa, ma ogta, xoogaa kormeer baan meelaha u aadnaa." War fiican buu yidhi. Beerta ma garanaysid miyaa? "Maya, wallaahi ma garan." Wuxuu yidhi, "Waaye dukaanka adawaadka lagu iibiyo ma garanaysid, soo ma aha?" "Maya, isagana ma garanayo." Wuxuu yidhi, "Haye, qalabka nadaafadda, qalabka dhulka lagu qodo oo godadka lagu qodo, qafaasaadka, waxa oo dhan meesha laga soo iibiye ma taqaaniid miyaa?" "Maya, maya, ma garanayo, waxa ma xusuusto." Okay buu yidhi, waxa ii cad buu yidhi, meesha iga muuqanaysaa ninkan lagu magacaabay Hishaam kiiska wuxuu uga dhex siibanayaa sida cajiinka tinta looga dhex saaro, sida tinta cajiinka looga dhex saaro. Laakiin adigoo maskiin oo daciifa baa waxaad noqonaysaa xablul mishnaqaha qofka qoorta loo geliyey. Xariga cidaamka ninka surka loo gelin doonaahi waa adiga. Maxaad ula jeedaa? Wuu soo istaagay labada dhagood gadaashiisa asagoo fadhiya ninkii lagu magacaabayey. Ninkan waa nin adag weeye, dambibaaraha, nin caadiya maa, nin naxaya maaha. Labadiisaa dhagood gadaashooda soo istaagay, gadaal buu ka soo maray, labada dhagood buu afkiisa u soo dhaweeyey. "Waxaad noqon doontaa dilaaga, waan hubnaa umuurta." Kadibna ninkii Maahir atuu qalqal, "La la la, maya, maya, aniga." Okay buu fariista. Wuxuu yidhi, "Su'aal kastoo aanu ku weydiin ma nuga jawaabaysaa? Ninkan lagu magacaabo Hishaam isma taqaanaan miya?" "Maya, kor baan iska naqaanaa, macrifa sadxiyaan isnaqaanaa, si caadi iskuma naqaan." Okay, si caadi iskuma taqaanaan, waxaa idinka dhexeeya marka? "Maya, waxyaaba kala duwan, mararka qaar shaqooyin." Wuxuu yidhi, kaba soo baxay buu yidhi beertan. Wuxuu yidhi, gabadhii Saara ahayd meeshay ka baxday inoo sheeg buu yidhi. Saara meeshay ka baxday xakii aad? Maya, wallaahi ma garanay. Saara weliyaa sheeg meeshii aad. Saara anugu ma xusuusto, ma garan. Sheeg Saara halkii aad. Markii saddexaad muxuu yidhi, ma garanaysaa? Saddex jeer markii si kulul loo yidhi, "Saara xakay gashay, ii sheeg weliya," baa markii saddexaad wuxuu yidhi, "Wallaahi ma dil, anigu ma dil, anigu ma dil." Markuu yahay buu isqabtay. Marka halkaa markuu taagan yahay kelmaddaa dhahay buu joojiyey. "Wallaahi ma garana." Okay buu yidhi, kelmad jawhara ay soo baxday, ma dilin, anigu ma dilin. Dil iyo waxyaaba ku weydiiyeyba meeshu ku qortay. Ninka boontiir buu raadinaya. Wuxuu igu yidhi marka, wuxuu ku yidhi, "Runta sheeg," buu yidhi. "Xablul mishnaqa anagu kaama badbaadin karna," buu yidhi. Hishaam meeshan baaq buu kusoo, wuxuu kusoo galay balaaq. Wuxuu yidhi, "Anigu balaaq baan qoranayaa." Balaaqii buu qortay, kadibna wuu iska tegey. Laakiin adiga meeshan cid kaa saari doontaa ma jirto. Yaa kaa saaraya? Su'aalaan ku weydiiyey. "Wallaahi ma garanayo anigu hadee baxarkan cidday dhex gelisay su'aalahan aad weydiinaysaan iyo sida xorriyadda." Wuxuu yidhi, "Su'aashan ku weydiinaya iga jawaab," buu yidhi. "Adiga iyo Hishaam maalin ma israacdeen oo beerahan ma aadeen mase waa maya?" Wuxuu yidhi, "Haa, mar baanu israacnay oo mashwaar baanu, mashwaar waxay yidhahdaan markaa socodkan oo markaa duleedka magaalada iyo meelahan ugu soo mashwaarkaasaan isku raacnay oo beertan aad." Mashwaarku muxuu ahaa buu yidhi markaa, maxaad qabanayseen meesha ka doonteen? Wuxuu yidhi, asagaa igu yidhi, waan israacaynaayo, meelahan baan kasoo warwareegaynaayo, waxaan soo noqonayno. War fiican. Gaariga labadiina keebaa kaxeynay? Wuxuu yidhi, asaga, anigaa kaxeynay. War ii sheeg buu yidhi, si saxa iga jawaab, hadalkaad isdhex marsiinaysa iga jooji. Wuxuu ma waa isbedbedelaynay oo marka qaarna asagaa kaxeynay gaari. Wuxuu yidhi, beerta markaad tagteen maxaad qabateen marka?
Yacni ninkii waa maruu jilciyo, labada dhegood baa hadba ka afuufayaa, uma naxariisanayo. Wuxuu yidhi beertaanu tagnay oo meelaha baa soo noqona. Wuxuu yidhi maydnaa soo noqon buu yidhi. Dukaanka lagu iibiyo markaad tagteen adawaadka waxaad ka soo qaadeen, waxaad ka samayseen iyo alaabta iibsateen ii sheeg. Mar kastoo marka uu boonti ku qabto uu yidhahdo beerta iyo dukaanka iyo Hishaam iyo halkaa maxaa ka qabateen buu naxayaa ninkaa. Wuxuu yidhi anugu waxba kama ogi, wallaahi shaqo kuma li, waxba ma ogi. Dukaanka hortiisaan istaagnay. Kadibna wuxuu yidhi gaarigaan ka tegno, meeshii baan galnay. Markaa meeshii galnay gudaha dukaankaan sii galaynana, isagaa la hadlay ninkii dukaanka. Muxuu ku yidhi ninkii dukaanka? Wuxuu yidhi qalabka waxaan rabnaa qufaasaadka iyo bahashan la yidhaahdo isheeg dhulka lagu qodo, badeelada iyo waxyaabahaas. Okay, wuxuu yidhi marka intaa markaad samayseen oo soo qaadateen beertaa soo aadeen sooma? Naxan buu yidhi, beertaan soo aadnay. Haa haa, xadratu daabit. Wuxuu yidhi beerta markaad soo aadeen, Saara meeday? Saaro ma idinla socotay markaa? Wallaahi miisku gacanta si xoog lagu dhifto, wariyaa hadal buu yidhi, Saaro soo idinlama soc? Ha ha, naxan buu yidhi, gaariga way saarneed. Gaarigaa saarnaatay. Wuxuu yidhi ma nooleed mase way dhimatay? Wuxuu wallaahi ma xusuus, ma ogi. War waad og tahay ninka waad la socotay, gaarigana waad la saarnayd, beertana waad tagteen, dukaankana gabadhu ma dhaqdhaqaaqaysay mase? Wallaahi ma ogi waxba ka. Wuxuu yidhi waryahay wax waliba way kala cad yihiin buu yidhi, gabadhii meesha lagu aasay noo sheeg. Qalab adawaad oo xafri haddaad soo qaadateen oo beerta tagteen oo gabadhii gaarigay ku jiray miyay idinla soo noqotay, magaaladii kula soo noqotay? May. Gabadhii wuxuu yidhi warka waa cad yahay, warka cadday buu yidhi. Ma dariiqad kaleanu kugula dhaqanaayo dhegtaanu biinse kaaga qabanaa? Haddaba ninkii lagu magacaabay Maahir marka dhinac walba markii laga soo galay oo ninkii dambibaaraha uu ku biyo keenay oo hadba su'aal kulul uu weydiinayo oo mararka qaar intuu soo istaago uu labada dhagood uga qaylinayo, baa wuxuu sheegay in ugu dambeyn wuxuu qiray gabadhiina beerta ku dhexaasan tahay. Gabadha anigu maa dilin, laakiin beerta okay buu yidhi. Qariiradii buu soo bixiyey marka, qariiradii beertuu soo saaray. Wuxuu yidhi meeshay kaga aasantahay ii sheeg buu yidhi. Farta ku mud meesha. Hadba meel buu farta ku taagaa. Ugu dambeyn meel buu farta saa ugu taaga. Wuxuu yidhi halkaas bay ku aasan tahay. Khalaas buu yidhi. Laakiin waxaan kaa codsanayaa taliye. Wuxuu yidhi ninkan lagu magacaabo, waxa dabcan uu dareemaya ninkan lagu magacaabo Naasir, ninkan ah Maahir, inuu intuu ka baqayo booliiska in ka badan inuu ka baqayo ninkan lagu magacaabo Hishaam. Marka wuxuu yidhi Hishaam baad aad uga baqaysaa soo? Wallahi waxaan ka baqayaa inuu gowracaan ka baqayaa, kow inuu igaga siiyo, ilaala haddii siiya wax walba waan qirtay iyo adiga kuga badbaadiye gacantiis. Wuxuu yidhi adigu haddaad si saxan noogu sheegtid oo wax walba na tustid oo indhaheenna wax walba ku soo aragno, waa diyaar buu yidhi. Ninkaa waa lagaa badbaadinaya, sababto asaga qudhiisaaba dee gacan ku jiraba. Markaa ninkii dambibaare Naasira marka wuxuu dalbaday ciidamadii iyo qoladii dambibaarista, kuwii cadiimaha ururinayay, wixii oo dhan buu diyaarsaday. Kadibna wuxuu yidhi beertii baynu aadaynaa. Ninkii Maahirana wuxuu yidhi gaariga halii soo saaray si uu noo tuso meesha gabadhu ay ku aasan tahay. Waa la soo baxay xilli salaadii maqrib markaa ay dee qoraxdii sii dhacaysaa la soo baxay. Beertii baa la yimi, qalabkoodii wataa marka, tooshashkooda, gawaadhidooda, kaamiradahooda, adduunyadooda dhan. Beertii baa la yimi. Ninkii Maahir ayoo jeebaysamaa gaariga saaran marka gaariga dambe ku jira. Mar kasta oo beerta loo soo dhowaado ninkan si xoog leh u neefsanaya, uu sii naxaya, indhuhu ka mirig mirigsiinaya, ilaa dee cadaymihii waadixa baa meesha yaalla oo asagiina dee qiraalka isagaaba qiraalaba. Beertii baa la yimi. Beertii markii la yimi, albaabkii mid ka mid ah askartii baa furay. Dee warqadii waxaa la wataaba niyaabada qoladan maxkamadda sare. Albaabkii baa lasoo furay, gudaha lasoo galay, gawaaridii wixii oo dhan, tooshashkoodii, alaabtoodii, qalabka wax lagu qoday, wixii oo dhan way wataan. Waxaa lagu yidhi haye, Maahir lasoo dejiyey. Maahir baa gaariga laga soo dejiyey, asagoo cagaha sidaa uga jaraynaya, dee lulmanaya, faruryahana saa u lulaya baa gaariga laga soo dejiyey. Waxaa lasoo soco natus baa layidhi meesha gabadha lagu aasay. Meelihiiba cabaar werwareegay, indhaha taagtaagay. Ninkii lagu magacaabayay dambibaare Naasir baa wuxuu go'aan ku gaaray inuu dharbaaxiyo dheg iyo dhafoor kaga soo qaad. Dharbaaxiyadii markuu saa u sii lahaa buu, halkaa bay ahayd xadratu daabi, meesha wey meesha qod. Meeshii baa la qoday, waa la qoday, waa la qoday, waa 5 daqiiqa la qodayay, god mitir ku dhawaa la qoday, waxba laguma arkin. Hal la qodu yiri, haddana 10 daqiiqa la qoday, waxba lama hayo. Askartii qodaysa marka way daalan, waxay yidhahdeen meesha waxba kama jira, hala sii qoday buu. Mar kastoo meesha lasii qodo marka waxaa la dareemaya ciiddu inay jilcayso oo isbeddel la dareemayo, ciid nooc kale in la arkay. Waa la qoday, waa la qoday. Ugu dambeyn markii in ka badan 20 daqiiqa la qodayay baa meeshii waxaa lagu arkay maryo sidaas iyo waxyaabo Isku gufaysan. Wixii baa lasoo qufay mase ficlanba waa tan marxuumadii, Alla kuu naxariiso, Saara. Waa tan Saara oo faamilkeedii raadinayeen oo ninkeedii uu diiwaan geliyey balaaqu taqayub in la waayey oo supermarket ay sii gelaysay. Maye, supermarket may gelin, halkaan bay gashay, mallkan bay gashay, ciidda dhulka hoostiisa ah. Halkii baa laga soo saaray ninkii. Markaa faraha ayuu saa uga jaraynayaa ninkii lagu magacaabayay ahaa Maahir. Wala aniga kaali kubeli, aniga maan dilin, aniga yaan laysoo gelin umuurta. Ka bax buu yidhi, ka bax. Haddii aanad dilin xataa waxaad ka qayb qaadatay xogaha sidii loo qarin lahaa, cadeymo in la duugo oo dhulka hoostiisa lagu aaso baad kaalin ka ahayd, qayb baad ku lahayd umuurta. Sheekada ayagoo meeshii maraya marka oo ninkii dambaaraha iyo qoladii cadiimaha aruurinaysay iyo qolo xeer ilaalinta iyo wixii meesha ay ku sheekaysanayaan oo gabadhan faamilkeedii talow see lagu sheegi doonaa umuurtan xanuunka badan, gabadhii meyda ayaanu 2 mitir ka hoos ka soo saarnay, sidee looga dhaadhicin doonaa talow umuurta? Ayagoo sidaa ka sheekaysanaya oo hadalkii isku turtuuraya baa waxaa telefoon u soo dhacay ninkii dambaare Naasir ahaa. Waxaa lagala soo hadlayaa gacanka. Waxay yidhahdeen marka gurigii ninkii lagu magacaabay Hishaam wuu ka soo baxay gurigii, gaarigiisii buu shidaal ku shubtay, wuu dhaqaaqay. Wuxuu yidhi ka daba dhaqaaqay buu yidhi, kor ha lagala socdo, maxaa yeelay waxaan dareemayaa buu Hishaam inuu wax dareensaday, inuu wax uun intuu fahmay oo kiiskii iyo baaritaankii iyo xogtii macluumaad intuu gaaray inuu dhaqaaqay, uu isku dayay inuu baxsado miyaa, ka daba taga. Waa la dabagalay, magaaladu dhex wareegaya. Marka Hishaam magaalada kama bixin, gaarigiisa hadba meel checkpoint istaagaa, sidaasuu dhinacyada u eegaa, haddana wuu sii dhaqaaqaa, maqaayad buu hor istaag, way daba joogaan. Markaa sida hadba dhinac u aadayay, hadba uu daba joogeen buu ugu dambeyn magaaladiiba ka baxay, dariiq dheer buu afka saaray. Qoladii marka way la soo hadlay ninkii dambaaraha, waxaa la ninkii wuu dhaqaaqay, magaaladana wuu ka baxay. Wuxuu yidhi ka daba tagay buu yidhi, halkiisa lagu soo qabto. Gabaaridii booliska dee laba gaari oo xabaysan baa ka horteen, oo midna uu yahay ciidan ay saaran yihiin, midna uu yahay dee kii dhawaqa bixinayay. Gaarigii baa lagu hor jaray, kadib waa la joojiyey, waxaa la istaag baa layidhi, soo deg. Gaarigii buu ka soo degay, kadibna wuxuu yidhi ma garanaysaan yaa, maxaad iga dabacsantihiin aniga? Waxay ku yidhahdeen dee annagu amar baana la soo sii, istaag baa layidhi, gaariga ka deg, halkaa taagno. Horyaa shaqada isaga ciyaaranay, ma garanaysaan, midnaa garanaya miyaa nin inaan ahay baashii garsooraha sooma garanaysaa, ha isaga ciyaarinay shaqadiina horyaara. Yani waxaa igu soo dhacday riwaayaddii Sooraan, Allahi raxma. Wuxuu matelayaa guddoomiye gobol buu matelayaa ama barasaa buu matelayaa. Kadibna wuxuu soo gelayaa meel buu soo gelaya, askar baa war joog joog, maxaa sheegay guddoomiyaha miyaanu ku jirin maayirkii, miyaanu ku jirin maayirkan ku soo asagaan u socdaa. Kadib waryaa shaqadiina isaga ninkii marka wuxuu ku yidhi nimankii shaqadiina ha isaga cayaarinin, ma garanaysaan anigu waxaan ahay nin sharaf loo garsoor. Joog baa halkaaga joog, halkaana taagnaanaysaa. Wax sharaf leh ma jiraan, sharaf wax la yidhahdaa ma jiraan, waxa sharaf leh waa sharciga. Meeshuu istaagay, kadibna qoladii baa soo baxday. Ninkii dambe Baare Naasir ah baa la soo joogsaday, kadibna uu soo hor istaagay. Wuxuu yidhi haye Hishaam, ninka sharafta leh, xaaskaaga baad weli raadinaysaa soo maaha? Miyaa wax macluumaad igu soo gaaray? Ma idinku maxaad daba dhigateen oo daba joogtaan? Miyaad idinku akhbaar haysaan? Wuxuu yidhi ka bax buu yidhi, ka bax, ka bax. Sharciga ayaa waxa uu dee soo ogaaday cadeymo iyo adila la helay. Ninka koobaad oo intuu xaaskiisa dhulka ka hoos ku duugay, haddana magaalada ka dhex raadinaya oo booliska weydiinaya oo beenta u sheegayso, adigaba waa hadda hadalkaa ka fiirsada waryahay, aniga hadda ninkaad la hadlayso waa nin waxaad la hadlaysaa qaadi. Ka bax buu yidhi, ka bax, ka bax, akhbaartu way dhammaystiran tahay. Wuxuu yidhi gabadhii haddaanu lafaheedii aynan arki lahayn, waxaad doontaad noo sheegi lahayd buu. Dhegtaa lagu soo dhegay ninkii asagoo iswaalaya oo muqaawamo sameeya isku aniga qaynuunka ilaaliya, xasaarad baa le iska jira, wixii ka dhaca markaad halkaa i geysa. Asagoo isjooxarinaya lasoo kaxeeyey, waxaa la geeyey xabsigii baa la geeyey. Sinsaana bay yidhaahdaan, qol shabaq leh baa la dhex fariisiiyey. Kadibna magaaladii o dhan baa isla buuqday. Qoyskii Saara akhbaartii baa loo sheegay. Waxaa la yidhi marxuumadii sharafta lahayd, Allah u naxariista, gabadhiinii waa la dilay. Waxaa dilay dee axmaqii aad u guuriseen ee ninkeeda ahaa baa dilay oo dhulka ka hoos 2 mitir ka hoos ku aasay. Gabadh sharaf labay ahayd. Gabadhii janaasadii baa lagu tukaday. Waxaa kuu soo haray ninkii lagu magacaabay Hishaam. Hishaam bataatanba wuu diiday. Horta markii ugu horreysay, su-aashii ugu horreysay la weydiiyey, xabsiga la keenay ee la isku dayay su-aasha ugu horreysay in la weydiiyo, wuxuu yidhi ma hadlayo buu yidhi, biduuni qareen ma hadlayo. Ninkii fakfakanayay, hadallada iska daafacayay, jawaabaha darfaha go'an bixinayay, wuxuu taagan yahay qareen la'aan kelimad ma oranayo, walaa kelma ma oranayo. Okay baa la yidhi, sharcigu wuxuu ku ogolay waa ku siinaynaa.
Wax kastoo la sameeyey iyo su'aal kastoo la weydiiyo naga taaba kasoo istaagay. Laakiin yaa u baahan bade su'aalihiisa, qiraalkiisa yaa u baahan ba? Cid qiraalkiisa u baahana ma jidho. Cadeymo waadixa meeshan yaalla. Waxaa yaalla gabadhii meydkeedii halkaa laga soo helay, qiraalkii buuxay ee ahaa ninkii lagu magacaabayay Maahir, aan macluumaadka oo dhan, beentii uu kaamiradaha ka sheegay, qof kale uu la hadlay aaggaa jooga, xogihii oo dhanba waa meesha yaalla. Xogahan marka waa xogo ku filan maxkamad in lasoo taago. Maxaa yeelay qof markii maxkamad lasoo taagayo waxaa loo baahan yahay saddex shay midkood: qiraal buuxa qofkaas inuu bixiyo, markhaati dhammaystiran in la helo, ama caddaymo kaloo waadixa sida kaamaradu waxay duubtay, ama daliil kaloo maadi ah, ama farihiisoo laga helay dhabanihii, macluumaadka in la helo. Caddaymaha ninkan lagu haya marka way ku filan yihiinba, yaaba u baahanba markaa in la weydiiyo dee qiraalkiisa yaa u baahan asagu? Laakiin marka qaar buu qaylina, wuxuu leeyahay: "Maahir baa been idin sheegay, soo maaha? Maahir haddee aniga waxba igama oga, aniga ma garanay, anuu nin waxaan ahay dee ma garanaysaa qareen oo sharaf low, nin xeer ii sheegay qolada garsoorka oo cid wax iga ogi ba jiro ka bax baa leeyahay. Maxkamad baa lasoo taagay. Markaa maxkamaddii maalintii lasoo taagay, ninkii Maahir ahaa, ninkii Hishaam ahaa iyo labadoodiiba maxkamaddaasi way soo buuxsantay maalinta. Dadkii magaaladoo dhan, weliba faamilkii saaray ugu horreeya. Bishii Sebtembar bay ahayd ee sanadkii 2022, waa hal bil kadibba markii gabadha marxumadda ay go'day. Ninkii Hishaam marka bataatan wuu diiday inuu ka hadlo, yani qaabkii gabadhan uu dilay iyo wixii oo dhan. Sidoo kale qoladii daafacaysay qareenkiisana waxay kitaab baalaha ku gooyeen in daliilkan lasoo bandhigay caddaymahani waxaana naaqus inay yihiin, yacni wax 100% ninkaas inaan lagu hubin warka ninkan lagu magacaabay Hishaam, maxaa leeyahay, Maahir, inaan lagu kalsoonaan karin umuurta dhinacanka. Laakiin maxkamaddu waxay dhegeysatay cadaymihii waadaxa, way ku qanacday. Sidoo kale dheg jalaq umaanay siinin ninkii ismaqiiqayey iyo qareenkiisii beentii inuu ku daafaco isku dayaya. Maxkamaddu waxay ku xukuntay jalsadii koowaadba icdaam shanqan labadoodiiba, waa ninkii Maahir ahaa iyo ninkii ahaa Hishaam, labadoodiiba dil togashaa. Maxaa yeelay mushaaraka meeshan waxay yidhahdeen maxkamaddu waxaa jira bay lambar 1 dilka, lambar 2 dilkan wuxuu ahaa yacni dil lasii qorsheeyey, sabqul asraar waxaan la yidhaahdo, dil yacni lahaa qorsheyn hore lahaa, lasii qorsheeyey. Yani qof markuu caroodo qof midi uu qoorta ka geliyo iyo dilkan markuu ahaa mid shirqoolo lasii qorsheeyo maca sabq al israar watarasud bay yidhahdaan, mogta waxaa oo dhan ba lasii qorsheeyo, lasii maleegay, wuu kala duwan yahay. Marka waxaa la dilkan dil qorshaysan buu ahaa, gabadhan marsiinta waa lagu talagalay, icdaam. Maxkamado kala duwan bay racfaana ka qaateen, iska daba wareeg. Ugu dambeyn sanadkii hadda lasoo dhaafay 2025-kii baa dilkii toogashada lagu fuliyey labadoodiiba, ninkii ahaa qaadiga iyo ninkii kale ahaa Maahir. Haddaba tafaasiisha maqan waxa weeye ilaa hadda ninkii Hishaam ahaa kamuu hadlin sababtuu gabadha u dilay. Maxaa yeelay sababtoo dhan buuba inkirayba, gabadha inuu dilay oo dhan baabu inkirayba. Laakiin ninkan dembi baaraha ka daba qaatay, tooshku ka daba qaatay, kadibna wuxuu go'aan ku gaaray xaqiiqda inuu bannaanka soo dhigo. Haddaba markuu qofku xasaanad leeyahay, markuu xasaanaddu isku daafacayo, dembi baarista qofka lagu samaynayo way ka adagta kuwa kale caadiga. Qof iska maskiina iyo qof sharcigii garanaya oo nidaamkii ku dhex jira oo xasaanad leh oo isdaafacaya oo mararka qaar adiga qudhaada ku handadaya way kala awood badan yihiin, way kala saameyn badan yihiin. Laakiin ugu dambeyn sheekadiisi waxay kusoo dhammaatay tiirka. Gabadha marxuumadda aan u duceyno in Ilaahay u naxariisto, qabrigana u waasiciyo. Dee waraabuu ku noqday baa la oran karaa. Ninkii odaygeeda ahaayee naxariista iyo jacaylkay ka sugaysay iyo dhimrinta iyo mas'uuliyadda iyo xanaanada baa wuxuu ku noqday waraabihii waaxyaheeda goosan lahaa ee dhiiggeeda ku cashayn lahaa. Waa kaa 2 mitir ka hoos ku aasay, dee calaladeedii la aasay. Sababtuu u dilay ilaa hadda cidina ma garanayso. Haddaba saaxiibayaal, qaybtii labaad ee sheekadii Hishaam ayaa intaa noogu dhan. Waxaanu eegaynaa marka commentiska asxaabta qaaliga ay kasoo dhiibteen qisadii qaybtii koowaad iyo weliba qiso ka horreysayba ay kasoo dhiibteen. Comments kala duwan ayay asxaabta soo dhiibteen qiimaha badan. Waxaa ka mid ah asxaabta soo hadashay habaryartay Ugaase Cismaan. Waxay tiri: "Abwaanka iyo asxaabta noo soo duceeya, beri waa la cabsanaya insha Allah." Waddanka South Africa beryahan waxaa ka jira banaanbaxyo iyo mudaharaadyo looga soo horjeedo dadka soo galootida, Soomaaliduna ay ka mid tahay. Marka dadkeena halkaa jooga Allah xafido, habarteen ay ka mid tahay. Waan idiin soo duceynaynaa, amni iyo istiqraar Ilaahay idin siiyo.
Waxaa kaloo nala soo hadashay habartii Ikraan Cabdulaahi Karkuute, calanka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo love qurux badan iyo waxay kale ayay noo soo qortay. Sunish qof sunrise miya, sunrise ama sunrise, qoraxda soo baxaysa miya, sunrise qof igu qoranta, wuxuu yidhi: "Haye, ku soco sheekada, sheekaba sheeka keentahay." Waxa uu ka soo horjeedaa dadka qaba inaan mawduuca laga bixin, wuuna daafacayaa. Sharaf iyo karaamo. Sunrise wuu mahadsan yahay. Qadra waxay tiri: "Waa qiso waan jecelahay, qisada waan jecelahay." Love qurux badan iyo weliba waxay noo soo saartay hadiyad amaal madhaar. Qadar Xamuud Hargeysa ayuu joogaa, saaxiibkii qaali, Allah ku karaameeyo. Wuxuu yidhi: "Waan la yaabay buri qisooyinkaaga, very nice, aad bay u wanaagsan yihiin." Love qurux badan uu noo soo qoray. Waa mahadsantahay saaxiib, dhiirigelintaada qiimaha badan oo ku mahadsan tahay. Barti Simons waxayna soo tiri: "Maasha Allah, maasha Allah" bay noo soo qortay. Way mahadsan tahay. Habarta Karkuuta mar kale nala soo hashay, love calanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Borama qofay ugu qoran tahay, gabar Soomaalida sharaf leh: "Waan ku salaamayaa huuno Liibaan," bay tiri. Waa mahadsantahay walaalkay, waan kaa qaadnay walaashay, waanu kaa qaadnay salaanta. Ubax Cabdi waxay soo tiri: "Maasha Allah, walaal guulaysa," bay tiri. Love qurux badan bay noo soo qortay. Waan guulaysanaynaa dhammaantiinba, adna Allah ku guuleeya haba qaali ama walaashay. Habarta Karkuuta waxaynu soo tiri: "Love qurux badan iyo calanka Jamhuuriyadda Jabuuti mar kale." Way mahadsan tahay. Fahmo Xasan Dhunkaal, Fahmo Xasan Dhunkaal waxayna soo tiri: "Waa markii ugu horreysay ee aan YouTube u soo qoro qoraal. Hore u soco walaalkay, sharaf iyo karaamo." Waa markii ugu horreysay dabcan aan comment ka dhiibanaya sheeko la soo dhigay YouTube, saan u fahmay. Way mahadsan tahay habaryarteen, Allah ku karaameeyo ama walaashinba. Habaryartu maaha macnaheedu inaad tahay age ama qof waayeela, laakiin waa erey sharafeed aan adeegsano. Cabdifataax wuxuu yidhi faro Muqdisho, wuxuu noo soo saaray hadiyad qurux badan. Cabdifataax, waa mahadsantahay, Allah ku karaamay saaxiib qaali, dhiirigelintaada waa dhaxalgal. Qadar mar kale noo soo gashay waxay tiri: "Asalaamu calaykum, qiso macaan cajab, waad mahadsan tahay huna qaali." Sharafi karaam, adna waa mahadsan tahay qaali. Yuusuf Atoor waxaa noo soo qoray love, wuu mahadsan yahay. Umu Rayma waxay noo soo qortay: "Abwaan, waan ku salaamay." Waan kaa qaadnay walaasha qaaliya salaanta, Allah ku karaameeyo. Habaryartigaas asal mar kale nala soo hadashay waxay tiri: "Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, abwaan Liibaan Xirsi, Allaha ku xafido, Allah ku xafido adna haba qaali, amni iyo baraaran Allah idin siiyo. Asalaamu calaykum walaalkii Liibaan Xirsi, aad baan kuu salaamayaa," buu yidhi saaxiibkii Qadar Xamuud oo jooga Hargeysa Hadh Wanaag. Waan ku salaamaynaa adna saaxiib qaali. Caashacal waxay idin soo tiri: "Jawaab ii siiya, love qurux badan iyo hadiyad." Su-aasheeda waad fahanteen soobaa? Mar kalena kuu celinaya su-aasheedu, ma faahfaahin kama bixin karo, laakiin su-aal bay idin soo weydiisay. Biin inaan ku qabtaa iga sugaysaan miya, mase si kale uma raadinaysaan su-aasha? Su-aashaas qisadii markaynu ka hadlaynay ninkii Aadam ahay Lubnaaniga ahaa bay su-aal jawhara idin soo weydiisay. Su-aasha inaad ka jawaabtaaniin baa idinla gudboon, soo maaha? Waad mahadsantihiin. Faaduma Cabdulaahi waxay soo tiri: "Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu," bay noo soo qortay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu, Allah ku karaameeyo. Mahdi Kabul waxa uu soo yiri, Mahdi Kabul miya, Kabul, waxau soo yiri: "Maasha Allah walaal, haddaan reer Jabuuti nahay," buu yidhi, "waan kaa qaadnay hambalyada, guulayso tali," yacni maalintii Jamhuuriyadda Jabuuti. Wuu mahadsan yahay walaalkeen. Mono miya meeshan waa Mano Yub man bay soo qortay, man buu soo qoray qofkaas iyo love. Nin baa tahay soo maaha? Nin rageed sharib libix rageedii. Waayahay Liibaan, waan ku salaamay walaal qaali huno, magacaygu waa Aamina from xeebta Jabuuti. Keep it up, waan jeclahay sheekooyinkaaga. Waa Bart Simons, qofkii magaciisaan ku wareeray, codsiga dhowr jeer aan u gudbiyey baa intaa ii soo qoray. Allah ku karaameeyey inaad naga soo jaahil bixisay. Saacadda laga bilaabo magacaaga Aamina ayaynu akhrinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu, love qurux badan iyo hadiyad waynoo soo qortay. Waxa weye waa Qadro markii lala soo hadashay. Caasho Cali mar kale sala Allahu alay slam inoo soo qortay. Mooh Faarax, nin ay Nooh Faarax qof igu qoran tahay, asagana hadiyad buu noo soo qoray. Borama waxay noo soo qortay mar kale sala Allahu caleyhi wasalam. Aniis waxay noo soo qortay sala Allahu caleyhi wasalam iyo love qurux badan. Caasho Cali, assalaamu calaykum, hadiyada qurux badan, love iyo asxaabtaay bay soo qortay. Way mahadsantahay, Allah ku karaamay, adigana sharaf karaama korkaaga haato. Cabdifataax waxau soo yidhi: "Salaan sare abwaan." Magaalada wuxuu leeyahay maqaayadan tiim taya leh baa jooga buu leeyahay. Sharaf iyo karaamo, mar dhow ayaan ku soo biiray maqaayadda, guul lajan.
Oo meeshan dalac bilaash baynu ku samaynaa, saaxiib, iyo maraqa xoogaa xawaajile iyo waxbaynu isku dhex walaaqnaayo. Qofkii noo yimaada hadduu gaas dareemayona, dee gaaska kuma sikicine, waynu ka dejinaa. Kii laqan yahay haystee baruur markaa dee kusoo daalayna ama dee markaa dee laqanyoonayana, isagana waynu ka dejinaayo, galaas baraf labaan u darnaa isagana. Marka waxbaynu isku dhex qooshnaayo, laakiin waxaynu meesha kusoo baahinahay dee waxyaaba xaqiiqi weyn inta badan oo 100% waxaanu soo gudbinaa serious. Qadar Xamud wuxuu yidhi: "Masar Liibaan lama joojin kara," buu yidhi, "xawaajka qisada iyo weliba kaftanka. Waad inta badan waan kugu raacsanahay," buu leeyahay, "saaxiib. Waa power," buu leeyahay, "aan dheernahay ee kanaalada kale." Bal ninkaa eeg janaalkaas ugu faanayay dee siduu ma garanaysaa dee uu yahay dee positive yahay. Bal eeg powerkaanu dheernahay, buu leeyahay, janaalada kale. Fariinta uu gudbinaya eeg, waa inaynu kaftan iyo xawaaj ku darno meesha oo sheekadii mutuxana inaan soo baahinin. Wuu mahadsan yahay. Daawud Hashim wuxuu noo soo qoray sal Allahu alay wasalam. Habaryartii Ardadeeqsa waxay tiri: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habar yar, guul guul bay leedahay iyo gobonnimo, farxad baan kuu rajaynayaa. Qisooyinkaaga way igu socdaan, way igu socdaan, ma ima dhaafaan." Waa mahadsantahay haba qaali, Allah ku karaameeyo, sharaf karaama korkaaga haato. Ifraax iga waxay tiri: "Walaasha qaaliya, Sacuudi Carabiya ayay joogtaa. Dadka commentiska qora ma qancin kartid, walaal Liibaan." Waxay leedahay arag oo dhaaf, iska dadaal bay leedahay, iska daldal, iska akhri sheekadaada. Kediis xadiis meeshan ma yaallo. Ha, xadiis meesha kama sheegnaan, sheekh ma nihin. Marka sheekhii masaajidka joogay aayadda Qur-aanka iyo maxaa le maxalu shaahidkeeda iyo samani nusuulkeeda aqrinaya ma nihin, laakiin sheekadii say u dhacday, mudaabiqeedii iyo nidaamkeedii iyo wixii sharaxaada iyo wixii kaftan u baahtan waan raacinana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abwaan, aad yaad u mahadsan tahay sidaad u wado sharaxaadda ayaa wuxuu leeyahay usoo saarayso qisada dambi baarista, marnaba ha daynin, buu leeyahay. Waa Daawud Hashimi oo mahadsan. Su-aal fani baa halkan lasoo weydiiyey. Marka habaryartay Zuhuur SC wadnaha igu dhifanaysaa maanta. Waxay tiri: "Tolow Liibaan siduu u eg yahay? Armuu eg yahay," bay leedahay, "daahahaas odayga ayay bidaartu kala tahay, bidaarta leh ee wiilka quruxda badan dhalay. Wuuba ii sawirmayaaba. Anoo bidaartu kalaxay tahay baa kuu sawirmaya miya? Wallaahi haba waad i tooganaysaa. Bidaartu kalaxay ma noqotay? Aniga dee Carab baan ahay, reer Bini Hashim iska jiro halkaago, ma garanaysaa? Dee quruxdayda waaba caynkaaye, dama inan baad isiinaysaa." Markaas waa kaftan, saaxiib yaal, sharaf karaama korkiina ahaato. Qisadu intaas inoogu dhan tahay, qaybtii labaad, part 2-gii. Qiso kaloo tixana ama qiso kaloo caadi intaynu bilaabayno, muuqaalkan like-ta la dhaca, meel dheer gaarsiiya, 1000 like gaarsiiya. Intaynu dib u kulmi doonona, waa wiilkiina yaraa Liibaan Xirsi ahaa. Magacayga xataa maanta kari lahayd, waa yar haraarsanahay. Sharaf karaamaha korkiina ahaato. Intaynu dib dambe u kulmi doono, cis iyo karaamo ku noolaada adduunka, aqinana jannata firdowsa naxiim baa noo ballan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.